Waa u diray, hadda kuu soo diraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ma hay'adda maareynta musiibooyinka oo howlwadeennadeedii iyo madaxdeediiba ay halkan joogaan, guddoomiye ku-xigeenkiina uu garabkayga taagan yahay, Doctor Axmed. Waxaana rabaa inaan uga mahad celiyo, bogaadiyo shaqada ayadoo hay'addu 2 bilood iyo wax yar jirta in shaqooyinkii gurmadka gargaarka iyo shaqadii gurmadka degdegga ah ee loo sameeyey inay si hufan ay u shaqaynayaan. Hay'addanna markii dee la soo celinayey oo wasaaraddu ay soo jeedisay arrintaas, waxaan uga gol lahayn inaan shaqadan ummaddoo dhan wada qaban karin, in lagu ogaado institution gaar ah. Runtii waxayna ka soo baxeen oo ay u shaqaynayaan si ka baxsan awooddooda. Waan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay shaqadooda u fududeeyaan, lalana shaqeeyo ciidanka amniga ugu horreeyo. Isbitaallada hadda maaragta dhaawacyada la geeyey dhammaantood inay xogta ay hayaan hay'addan ku soo wareejiyaan, wixii xog ah oo bukaanada iyo dadka dhintay ee loo geeyey dhammaan, in si dadka ehelada oo soo wacaya call centerskan, meelahan wicitaanka, si looga ogaado xogta dadka soo wacayo. Xogta hadday kala firirsan tahay lama ogaanayo. Marka waxaan ku baaqaynaa in isbitaalladu ay gacan siiyaan hay'adda. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa ayaguna gurmadkii shalay iyo maantay iyo habeen horeba ay fidiyeen oo ay u fidiyeen dadkii ku dhibaatooday qaraxii argagixisadu ay soo maleegtay ee 29-ka bisha Oktoobar 2022-da ka dhacay isgoyska Soobe. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin shirkadaha ilaa iyo hadda ku deeqay taakulaynta dadka dhaawacyada ah iyo dowladda Soomaaliyaba. Xukuumaddu xalay aad ogeydeen inay lacag 1 milyana ay ugu deeqday hawshaan. Dhammaan waa mahadsantihiin, welina fari kama qodna. Runtii dadka Soomaaliyeedna hadday iskaalmeeyaan oo istaakuleeyaan, iyaga isku filan. Uma baahna in diyaarada dibadda looga soo diro, uma baahna in maaragtay ummad kale loo gacan taagto. Waa lagu filan yahay, waana la arkay in lagu filan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna, iyagana ee reer Muqdishoana iyo dadka Muqdisho ku noolba, ayaguna heeryadii argagixisada inay iska rogeen oo shalay ilaa xalay ay gurmad xooggan bixiyeen, iyadana runtii waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysa in halganka lagula jiro argagixisada uu midho dhalay oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan awal isqarin jiray ay hadda bannaanka iskeeneen, shirkada ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa fariinta halkaan aan ka dirayna ay tahay argagixisadii way jabeen, wayna sii maaragtay nafbaxayaan. Waxaana muuqata in ay shalay iyo daraadba ayadoo goob weyn ay luminayeen inay kaga aargoosteen shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed shacabka gobolka Banaadir ee magaaladan Muqdisho ku nool waxaan leenahay ha la feejignaado marka koowaad, marka labaadna argagixisadu guryaha iyo xaafadaha ayay ku dhuumanaysaa intay wax abaabulayso. Ha loo wada qaato, ha loo wada gurmado. Ninka qofkii argagixiso lagu tuhmo in hay'adaha amniga gacanta laga soo saaro, la soo qabto, xitaa maaha nin la soo sheegay, in la qabto sida tuugada loo qabtoo kale in iyagana loo qabto. Waana ka daran yihiin tuugga. Tuugga alaabta xadaya oo xaafaduhu ay cayrsadaan waxaa ka daran midkaa nafta goynaya. Marka isagay tahayba in la cayrsadaba oo la qabto. Wax awoodaha weyn uu leeyahay ma leh, sida Kaaraan ka dhacday ma wiiggii hore, in xaafadahoo dhanna ay sidaas sameeyaan iyo degmooyinka oo dhan. Argagixisaduna runtii aad bay u daba xun tahay. Waa arxan la'aanteeda, diin la'aantooda, bini aadam xumadooda waxay ka muuqatay wixii daraad ay ku sameeyeen, horeyna u samayn jireen isgoyska Soobe iyo dadkii masaakiinta ah oo halkaas ku shaqaysanayey, kuwii marayey, kuwii danaha kale lahaa oo ay maaragtay ku carabbaxeen, wayna sheegteen. Waxaan islahayn way ka xishoon doonaan, kuwo horey ka xishoodeen oo ay soo abaabuleen inta la xumaadeen ficilkoodii. Runtii waxaa ayaan darro ah in argagixisadii ay ku faantay, ay sheegatay dadkii ay qurgooyeen, cunug yarkaa hooyadiis ay dileen, gabadhii yarayd Odaygii ay maaragtay ehladoodii dileen, waalidka iyo gabdhaha meesha ku baaba'ay ayay ku faaneen argagixisadii meeshaas. Marka waxaa nooga muuqda dagaalka dowladda ku jirana inuu xaq yahay, dagaalka shacabka Soomaaliyeed uu ku jirana ay ku jiraanna inuu xaq yahay. Waayo, ciidan iyo dowlad keliya cadow kuma ahan, ummadda iyo diinteeda iyo hantideedii iyo guryaheedii iyo buundooyinkoodii iyo baabuurtoodii iyo kulli ayay cadow ku yihiin. Meeshaas marka fursad fiican baa ka bannaan. Gadoodkan ummaddu hadda ay gadoodsan tahay oo argagixisada ay ka gadoodsan tahay, maalin kasta dhiig lama shubi karo, maalin kasta lama ooyi karo, maalin kasta meel burburtay lama nadiifin karo. Laakiin waxaan awoodnaa qofka wax kharribaya intuusan wax kharribin ka hor in la qabto, in la soo sheego. Taasaa ka khasaaro yar. Dadka marka Soomaaliyeed meelay joogaanba, si khasaaruhu u yaraado, argagixiyaha, argagixisada, naflacaariga, manaxaha, diinlaawaha xaafadaha jooga in la soo sheego waaye. Runtii way bilaabatay ilaa xalay heedaha amniga waxaan ka maqlaynay inay bilaabatay dhaqdhaqaaq noocaas oo dadku qofkii ay ka shakiyaan, adiga qasab maaha, qofka lama dilayo, hadduu noqon waayo waxaa weeye waa la soo daynayaa, dowlad baa meesha joogta, sidoodoo kale lama ahan. Laakiin qofkii laga shakiyo in la soo qabto, qofkii laga shakiyo in la soo wargeliyo heedaha amniga, qofkii laga shakiyo in tallaabo cad laga qaado. Maxaa kaa galaydii la iska yaqaanay inay meesha aan soo gebagabayno. Wax yar baa haray, magaalooyinka waaweyn oo laga nadiifiyo. Duurkii waaba laga nadiifinayaa, magaalooyinka waaweyn oo laga nadiifiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad hay'adda maaraynta musiibooyinka qaybtooda howlgallada degdegta ah. Waxaa weeye shaqo fiican baa socota, waana runtii waxaad moodaa inaan dowlad ahaanna loo soo xoogeysanayo, institutionskeenniina iyo dadkeenniina inay maaragtay soo kacayaan. Waxaa keliya noo dhiman, dhibaato waa barannay sida looga jawaabo, dhibaatadu intaysan dhicin ka hor sida looga hortago, taasaa noo dhiman. Taasna hadda dariiqeedii waa la wadaa, taasaanan ku dardaarmaynaa shacabka Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha guduhu maanta way yimaadeen halkaan iyagoo dhammaystiran, shaqaalihii, howlwadeennadii, madaxdii kala duwanaa, agaasimayaashii kala duwanaa, dhiigna waa bixinayaan. Wixii kaloo contributionna wasaarad ahaan $5,000 ayaa lagu soo talagalay inaan uga mid noqonno gurmadka shaqaalaha iyo laga aruuriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.